بسم الله الرحمن الرحيم.
Sheekh, heesaha ma waxay ka mid yihiin kabaa'irta?
Masalada ku saabsan heesuhu in la dhaho waa kabaa'ir ama ma aha, waa idlaaqaasi ma fiicno, tafsiil baa masalada ku jira. Heesoo dhan dhihi mayno waa xaaraan, heesoo dhanna dhihi mayno waa bannaan tahay. Heesta laxanka iyo miisigala wadata iyadu waa xaaraan, saasayna salafku u badan yihiin, khilaaf muctabarna kuma jiro. Maalik iyo Sacd ibn Ibraahim Azuhri baa laga soo gelaya khilaaf, khilaafkaasna khilaaf muxaqaqa ma aha. Haddii heestii noocaas ahayd laga dhigtay cibaada iyo qurbana, waa kabiira min alkabair biijmaci salafi saalix, bal bacdu salaf baa wax ku takfiiriyey. Waxaan oga jeednaa xatrada iyo nasrada iyo wixii digrisalaanka la odhan jiray ee heesay ahaayeen, Ilaahay in lagu dhowaan baa la sheegi jiray. Taasi kutub baa laga qoray, salafku inay xaaraan tahay ba isku ijmaaceen. Waxaa kitaab ka qoray alimaam Ibn Rajab Alxambali, kitaabkiisa Nushat Alasmaac fi masalati asamac baa la yihahdaa. Waxaa kitaab ka qoray Ibnulqayim oo arday sheekhiisii ahaa, Alkalaam calaa masalati asamac baa la yihahdaa. Waxaa kitaab ka qoray Abulcabaas Alqurtubi saaxib almufhim, waxaa la yihahdaa Aliqnaac fi masaa'il asamac. Idan salafku Abu Tayib Atabari muran hawshaa kama qabaan. Ibn Abi Dunya, Aajuri, kutub badan baa laga qoray. Haddii uu heestu ay min baabi alqurba iyo alla u dhawaasha laga dhigto, waa muxarama bilijmac, waa kabiir min alkabaa'ir. Hadday tahay hees aan alle loogu dhowaanayn, laakiin waqti dhumis iyo khamra ammaanid iyo dhiirigelin zino iyo gabarh quruxdooda la tilmaamo, waxyaabaha adduunka maanta ku badan ee adduunka jira ee mawsuunka ee mulaxanka ah ee miisaga loo qaracana, waa xaaraan isaguna biitifaaqi salafi saalix. Maansada iyo sugaanta aan laxanka lahayn, birna aan loo qaracayn iyo durbaan iyo birqalax, xumaankaan aan lagu taageerayn, ayadu way iska bannaan tahay. Ama buraanbir ay gabdho xoogo qajac ka siiyan ha noqoto, ama xoogo maansuur masaga lagu tumi, ama karoor lagu buhbuhayn ha noqoto, ama wadaaddo halgamahaya xoogo isku caraabin ha noqotee, taasi iyadu way bannaan tahay. Laakiin waxaan meesha ku jirin in shaqa laga dhigto oo qur-aanka Ilaahay laga hormariyo, hadhowna leeyahay anaashid islaamiya, oo meeshaad aayad qur-aan ka dhagaysan lahayd ama xadiid aad ka fahmi lahayd ama aad ka daraas aad waanto dhagaha ku wadato uun wax leeyahay anaashiid oo madaxa lusho, sidii waagi dambe aad noqoto qolihii baasi ayagoo heesta qabatimay ee muqlaysna aad noqoto. Howlaha ayagu meesha kuma jiraan. Hada billahi towfiiq.